Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii qoraxda ama shadaadiintii walaalaha ahaa, maafiyada Putin ee ugu halis badan dunida, argagixin iyo dil. Walaalaha shadaadiinta garabka Putin ee burburinta cadowgiisa gudaha iyo dibadda, howlgalladooda gudaha iyo dibadda ee la xidhiidha shirqoolada dil, sumaynta, sidoo kale ka ganacsiga daroogada, ganacsiga xubnaha bani aadamka iyo xidhiidhada sirdoon ee qarsoon ee isaga goosha Moscow iyo guud ahaan dacalada dunida inteeda kale. Kuwani waa kooxda qarsoodiga ah ee maafiyada Putin. Waa koox aanay inta badan ka warqabin dunidu, sidoo kalena warbaahintu ka hadlin ama ka helin xogo dheeraad ah oo faahfaahsan. Saaxiibayaal, waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa qormo kooban oo ku saabsan kooxda maafiyada ee dalka Ruushka ee loo yaqaano Walaalaha Qoraxda. Sidoo kale magaca labaad ee loogu yeedhaa ee maafiyada ahi uu yahay Shadaadiinta Walaalaha. Waa maafiya muddo kasoo jirtay waddanka Raashiya, balse markii dambe uu abaabulay oo uu sii dhaqaaleeyey siina horumariyey madaxweyne Vladimir Putin, madaxweynaha waddanka Ruushka, ee uu u adeegsado argagaxgelinta iyo dilalka qorshaysan ee cadowgiisa, kuwaasi oo cid kasta oo cadowgiisa ah ay ku bartilmaameedsadaan meel kasta oo ay dunida ka joogaan. Waa shabakad isku xidhan oo leh tababare militari, kuwa sirdoon iyo kuwa adeegsiga hubabka fudud iyo sunta noocyadooda halista ah ee dadka lagu kharajiyo, kuwaasi oo ka kooban rag iyo haweenba. Waxa ay ugxantoodu taallaa qasriga madaxweyne Putin, waxaanay wakhti kasta oo ay howlgal samaynayaan adeegsan karaan safaaradaha Ruushka ku leeyahay dalalka dibadda, sidoo kale xarumo qarsoodi ah oo ay ku leeyihiin dacalada dunida, iyada oo inta badan kooxdan loo adeegsado dadka mucaaridka ku ah, iyada oo inta badan kooxdan marka laga yimaado in ay tahay koox maafiya ah, haddana adeeg kooban u qabta madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, oo loo adeegsado dadka mucaaridka ku ah madaxweyne Putin, kuwa Raashiyaanka ah ee la shaqeeya waddamada reer galbeedka, ha noqoto siro ay siiyaan ama adeegyo kale oo ay u qabtaane, kuwaas oo marka sirdoonka Ruushka uu soo xaqiijiyo dalkoodana ay baxsadka ka noqdaan, kooxdan Shadaadiinta Walaalaha ah loo diro si loogu beegsado meel kasta oo ay dacalada dunida ka joogaan. Waxa ay leeyihiin miisaaniyad dhaqaale oo weyn, waxaana sidoo kale loo ogolaadaa inay si qarsoodi ah uga ganacsadaan daroogada iyo hubka. Ragga Putin iyo gacantiisa adag ee lagu muquuniyo cadowgiisu waa kooxo isku dhafan oo aan tiradooda la aqoon, laakiin lagu qiyaaso dhowr kun oo qof, kuwaasi oo aan ilaa imika tiro sugan laga haynin oo rasmiya, iyo ilaa hadda xaddiga howlgallada ay sida qarsoodiga ah u fuliyeen, ha noqoto gudaha Ruushka ama dibadda. E Modrik Bianek oo bare sare ka ah waaxda sirdoonka iyo diblomaasiyadda jaamacadda Ukraine, oo barnaamijka Daaha Dabadiisa shabakadda NHK wax ka weydiisay kooxda, ayaa sheegay in aasaaska kooxdan ay sabab u tahay dagaalkii qaboobaa ee ka dhex taagnaan jiray Midowda Soofiyeti iyo reer galbeedka, ama Warsaw iyo gaashaanbuurta NATO. Dagaalkaasi oo imika marxalad kale uu gudbay kadib burburkii Midowda Soofiyeti. Dagaalkaasi imika waxa uu u gudbay qaaradaha adduunka, cadeedka soo bax ilaa cadeedka dhac. Waxaanu kooxdan maafiyada ah ku tilmaamay ninkan brofesorka ahi gacantii kululayd ee Putin ee garaacista cadowgiisa qarsoon. Walaalaha Qoraxda, oo sidoo kale loo yaqaano Shadaadiinta Walaalaha ah, waa mid ka mid ah kooxaha maafiyada ee adduunka ugu halis badan. Kaalinta labaad waxay kaga jiraan kooxaha ugu dhaqaale badan marka laga yimaado maafiyada Yakuza ee Jaban, oo ah tan kaalinta koowaad ku jirta dhinaca dhaqaalaha. Kooxdan maafiyada Putin waa kooxda haysata rikoodhada ugu badan ee howlgallada sumaynta, dilalka qarsoodiga ah, ganacsiga daroogada, ganacsiga jinsiga, ganacsiga hubka iyo arrimo kale sida ganacsiga xubnaha bani aadamka. Dhismaheedii hore waxaa la sheegaa in ragga ugu sarreeya kooxdan ama aasaasayaasheedii hore ay ka faa'iidaysteen wakhtigii burburkii Midoogii Sofiyeeti, taas oo siisay qadar fakaag ah ama masaafo ay wakhtigii burburka Sofiyeetka kaga dhuuman karayeen xukuumad adag oo dabagasha la dagaalantana oo dabagasha lana dagaalanta, taasi oo keentay in ragga kooxdan aasaasay ay ka hodmeen ganacsiyadaasi aan soo sheegnay, maadaama uu Sofiyeetkii burburay oo uu kala baxay jamhuuriyado kale madax bannaan. Markii uu talada dalka Ruushka yimid madaxweyne Vladimir Putin, waxa uu xidhiidho hoose la yeeshay ragga kooxdan ugu sarreeya oo uu kula heshiiyey masaalix isdhaafsi labada dhinac ah, ilaa ay maanta noqdeen gacanta birta ah ee Putin. Tirakoob aan la xaqiijin ayaa tiradooda ku sheega ku dhowaad dhowr kun oo qof. Waxaa la aaminsan yihiin inay tiradoodu intaas ka badan tahay maafiyadan. Inkasta oo ay qaaradaha adduunka oo dhan ku baahsan yihiin xubnaha kooxdan maafiyada ahi, haddana goobaha ugu badan ee ay saldhigyada ku leeyihiin ama ay ka howlgalaan ee suuqyada qarsoodiga ah oo ah waxaa ka mid ah Israel, Hungary, Spain, Canada, Ingiriiska, Maraykanka, Jarmalka iyo dabcan Raashiya. Qaabdhismeedka kooxda Shadaadiinta Walaalaha ama Walaalaha Qoraxda.
Waxay ka kooban yihiin 10 qaybood oo kala madax bannaan dhinaca maamulka iyo isla xisaabtanka, balse uu kulmiyo nidaamka wada shaqayneed ee ku soo aruura masaalixdooda ganacsi iyo sidoo kale xidhiidhka ay la leeyihiin ama adeegga ay u qabtaan xafiiska gaarka ah ee madaxweyne Putin. Koox kastaana howlaheeda gaarka ah waa ay u madax bannaan tahay, marka laga reebo iskaashi dhinaca lojistikada iyo sirdoonka ah mararka qaar. 10-kan kooxood ee kooxdani u qaybsan tahay waxaa koox walba mas-uul ka ah sagaal xubnood oo manaxayaal ah oo aad u awood badan, laguna tilmaamo board ama golo sare. Waxaanay tababarada xubnahooda ku sameeyaan saldhigyada ugu waaweyn ee Raashiya. Waxay xubnahoodu qabaan tababaro militari sida isdifaacista, weerarka, jidhiska, shiishka qoryaha ama liishaanka, isticmaalka bambooyinka, samaynta sumaha khatarta ah. Dhinaca kale, waxa ay qabaan tababaro la xidhiidha hanaanka dadka loo sumeeyo, sida sunta loo adeegsado iyo sida la isaga ilaaliyo. Waxaa kale oo ay qabaan tababaro la xidhiidha dilalka qorshaysan ee qarsoodiga ah, sida dadka lagu dhex dilo qolalka huteelada, guryaha iyo goobaha dadka la bartilmaameedsanaya ku sugan yihiin. Xataa xubno ka mid ahi waxa ay ku tababaran yihiin weerarka dagaalka cyberka ee dhinaca internetka oo ay ku jabsadaan akownada bangiyada iyo xogaha gaarka ah. Arrinta cajiibka ahi waxay tahay, 10-kan kooxood, 10-ka nin ee koox walba u sarreeya waxa ay kulmaan sanadkiiba hal mar oo keliya. Goobta ay hal mar ku shiraanba dib dambe uguma kulmaan. 10-ka kooxood koox waliba waxa ay si gaar ah ugu takhasustay dembiye gaar ah. Arrinka ugu daran ee ay reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanku, walaac ka qabaan wax weeye, xubnaha kooxdan maafiyada ah waxaa ku jira khubaro ku takhasustay kimikada iyo hubka biologicalka ah. Inkasta oo ay yar tahay, waxaa jira xubno dhowr ah oo ku dhacay gacmaha dowlado shisheeye, waxaana la yaab leh in xubnaha la qabtay ay isdileen wakhtiyadii la qabanayey ama la xukumayey qaarkood. Haddii la qabto xubin ka mid ah, masiirkoodu waxa uu ku dambeeyaa xabsi ama geeri. Waxaa la yaab leh in xubnaha ka soo baxa xabsiyadu, haddii ay dhammaystaan muddada xabsigooda, in markaaba la khaarajiyo oo ay maafiyadani shirqool ku disho, iyada oo laga cabsi qabo in uu dib uga baxo kooxda marka uu xabsiga ka soo baxo. Nidaamkooda maamul iyo maaliyadeed ee cajiibka ah ee dhisan ayaa ka caawiyey in ay sanad walba sii koraan oo aanay hoos u dhicin, waxaana sidoo kale korriinkooda ka saacida macaashka malaayiinka iyo malaayiinka dollar ah ee ay sanad walba soo xereeyaan. Dhammaanba arrimahaasi ayaa kooxda maafiyada Shadaadiinta Walaalaha ah waxay ka dhigtay mid makaanad iyo meeqaam sare kaga jirta caalamka dembiyada iyo maafiyada. Ruushiya waxaa arrin caadi ah ka ah isdhexgalka dembiyada iyo siyaasadda, waana dabeecad muddo dheer oo qarniya ah soo jirtay. Qaysaradii Raashiya soo maamulayay ilaa madaxweynayaashii kala dambeeyey ee dalkaasi marnaba wax mushkilad ah umay arkayn in la isku dhex wado siyaasadda maamulka iyo dembiyada hoose, sida dhismaha kooxaha qarsoodiga ah ee maafiyada ah. Waxaase ay ku kala duwanaayeen sida ay ula tacaamulayeen, iyada oo Putin lagu tilmaamo madaxweynihii ugu adeegsiga badnaa kooxahan ilaa uu noqday nin ku shaqaysta oo aan wax cabsi ah ka qabin ama aanay ku haynin kooxahani. Dowladaha reer galbeedku dacayadaha waaweyn ee ay warbaahinta u mariyaan maamulka Putin waxaa ka mid ah inay ugu yeedhaan dowladdii maafiyada ahayd, waana dacaayad shacabka Raashiya badankoodu aanay u arag wax macno leh ama wax wax ka soo qaad leh. Daraasad ay sanadkii 2020-kii sameeyeen koox cilmi baadhayaal ah oo ku takhasusay sida ay isugu milmaan dowladaha iyo kooxaha maafiyadu waxa ay sheegeen in kooxda maafiyada Raashiya madaxdooda sare iyo xataa xubnahoodu yihiin kuwo aad u jecel una hoggaansan dowladda Ruushka iyo madaxweyne Putin, taasi oo ka dhigaysa koox ka duwan kooxaha kale ee maafiyada adduunka. Waa koox qaab fikirkoodu si weyn ugu janjeedho mabaadi'da uu aaminsan yahay madaxweyne Putin, waxaana ku fog nacaybka reer galbeedka, iyaga oo aaminsan wax lagu tilmaamo qabweynida Raashiya iyo in ay yihiin kuwa adduunka ugu sarreeya. Maafiyadan Walaalaha Qoraxda ama Shadaadiinta Walaalaha ah waxay Raashiya ku leeyihiin maqaan weyn iyo haybad, waxaanay taageeradan ku heleen sida ay ugu hoggaansamaan siyaasadaha iyo aidholojiyada xukuumaddooda, sida aanay dembiyo waaweyn dalkooda uga gelin ee ay dembiyada shaqadooda ah ku ekeeyaan cadowga dibadda. Waxay dhaqaalaha malaayiinka ah ka helaan ganacsiga dembiyada aan soo sheegnay oo dhammaantood dibadda ka soo gala, waana waxa ay kaga horumareen kooxaha kale ee maafiyada ah ee yaryar ee dalalkooda iyo kuwa waaweyn ee dibaddaba, ilaa ay tartan adag la gelayaan maafiyada lagu tilmaamo tan adduunka ugu weyn oo ah maafiyada kaalinta koowaad ku jirta, oo ah maafiyada Jabaan ee Yakuza, maafiyada ugu hantida badan dunida. Maafiyada Walaalaha Qoraxda ama Shadaadiinta Walaalaha ah waxaa miisaaniyaddooda lagu sheegay in ka badan 8 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Dhinaca kale, waxaa jira maafiyada Ruushka ee loo yaqaano Bratva. Waa shabakad adag oo ballaadhan oo kooxo dembiilayaal ah oo abaabulan Oo asal ahaan ka soo jeeda Midowgii Sofiyeeti oo awooddoodu aad u weynayd xilligii Sofiyeetka. Kooxahani waxay ku lug leeyihiin faldembiyeedyo kala duwan oo ay ka mid yihiin ka ganacsiga daroogada, tahriibinta hubka, ka ganacsiga dadka iyo dembiyada maaliyadeed sida lacag dhaqidda iyo wixii lamida. Taariikh ahaan, xididada maafiyada Ruushku waxay dib u soo celin karaan xilligii Tsarist, waxayna sii xoogaysanayeen xilligii Sofiyeetka, gaar ahaan Gulags, halkaas oo lagu aasaasay heerarka dembiilayaasha. Burburkii Midowga Sofiyeeti sanadkii 1991-kii waxa uu abuuray jawi fawdo ah oo ay maafiyadu ka faa'iidaysan jirtay, si qoto dheerna ugu dhex milantay dhaqaalaha suuqa cusub iyo qaabdhismeedka siyaasadeed. Shakhsiyaadka ugu caansan maafiyada Ruushka waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Semion Mogilevich, oo lagu tilmaamay in uu yahay madaxa mid ka mid ah kooxaha maafiyada Ruushiya, waxaanay FBI da Maraykanku muddo dheer oo ay ku raad joogtay, isagoo oo Maraykanku u haysto dembiyo waaweyn oo kala duwan, ninkaasi ay ku guuldaraysteen inay soo qabtaan. Inkasta oo uu jiro damaanad caalami ah, haddana wuxuu sii wadaa inuu si xor ah ugu noolaado Ruushka, taas oo muujinaysa heerka ilaalinta iyo isdhexgalka dembiilayaashan iyo siyaasadda xukuumadda madaxweyne Putin. Ruushka casriga ah, saamaynta maafiyadu waxay ku fidsan tahay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo xataa waxay isku xidhaan shaqooyinka dowladda. Astaamahani waxa ay caddeeyeen sida dembiilayaasha maafiyada ahi ay ugu dhex milmeen siyaasadda iyo bulshada Ruushka. Hogaamiyaasha sida Vladimir Putin ayaa lagu yaqaanaa in ay adeegsadaan luuqado iyo muuqaalo la jaan qaadaya dembiilayaasha adduunka hoostiisa ka qadhaabta, si ay u sii wadaan xidhiidh adag oo ay la yeeshaan kooxaha. Tani waa dacaayadaha reer galbeedku ku ganayaan Raashiya marka laga hadlayo xaaladan aan kasoo warranay. Isku soo wada duuba, saaxiibayaal, shadaadiinta walaalaha ah ama walaalaha qoraxda, oo ah maafiyada ugu halis badan dalka Raashiya iyo gacanta midig ee madaxweyne Putin, waxa ay labilaabeen howlahooga sannadihii ugu dambeeyey, iyaga oo sidoo kale khaarajiyey rag fara badan oo kasoo horjeeday siyaasadda madaxweyne Putin. Ilaa imika ma jiro mas-uul ka mid a mas-uuliyiinta kooxdan oo maxkamad lasoo taagay, waxaanay ku hoos jiraan ilaalinta gacanta adag ee madaxweyne Putin. Halkaas ayaan, saaxiibayaal, mawduucaas ku joojin doonaa insha Allah, innaga oo mawduuc kale ku eegi doona sideedda kooxood ee maafiyada ah ee dunida ugu halista badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.